Oo dadkii uniformkii wato, wixii wato markaan arko, dhalinyartii oo uniformkii waxaas wato markaan arko kale, oo iskuulkii waxaas markaan arko kale, inaan macnaha ooyo iska mararka qaar aan iska maarata isheeg ooyo, iska murugoodo.
Duruufaha nololeed iyo inuusan lahayn lixaad dhammaystiran kama aysan hor joogsan inuu gaaro yoolkiisii ahaa ka mid noqoshada ardada sanadkan ka qalin jebinaysa heerka koowaad ee jaamacadda. Kani waa Cabdirasaaq Warsame Axmed.
Maanta waa qalinjabinteydii iyo farxaddeydii oo aan asxaabteydii iyo dhalinyartii jaamacadda la soo baratay iyo heerkii waxbarasho maanta aan soo gaaray aan la qalin jabinayo, waa ii farxad. Wax walbana jaamacaddeyda iyo dadkii iga soo garab qabtay baa horta mahadda iskale. Maantana waxaan jeclahay inaan maarata mustaqbalka kasii wanaagsan ama kasii maarata heer sareeya ah aan sii laba jibaaro.
Inkastoo ay ka go'an yihiin labadiisa gacmood, haddana kama uusan quusan qoraalka isagoo adeegsanaya gumadka sare ee gacanta.
Badanaa markii maarata isaga oo la daraaco isaaqoo keen wax kuu qoray la dhaho, badanaa anaa dhihi jiray maarata isaga anaa qoranayo. Wax walba is dhahayaan ninkaas wax u qoraa, soo maarata dharka u xirtaa, soo maarata isheeg imtixaanka noola geli doonaa, yaa u qorayo. Dad qaar waa dad badanaa adiga fikirka bada baxa. Marka waxaa yaa siyaasad dhan ba aniga maarata way igu arkeen, macnaha tusaale ahaana waan sameeyey, waan siiyey.
Maxamed Xuseen Tahliil oo ah madaxa xiriirka dadweynaha ee jaamacadda SIU ayaa sharaxaya doorka waxbarasho ee Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq waa arday wuxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, weliba khaasatan labada gacmood ayuu ka go-an yahay Cabdirasaaq. Marka waxaa su-aal ah oo qof walbuu isweydiinayaa, qof labada gacmood ka go-an sideebuu wax u baran karaa? Annagaba sidaasay noo dul saarneed calama su-aalkaasuu noo saarnaa maalintuu noo imaanayay ee 29-ka bishii sideedaad 2018. Su-aalihii la weydiiyeyna ka mid ah, wax ma baran kartaa? Cabdirasaaq wuxuu ahaa qof ay ka go-an tahay inuu wax barto, waxbarashada u xiise qaba, raba, maaragtay hami fogna ka leh ayuu yahay Cabdirasaaq. Alxamdulilah, maalintaas ilaa maanta 4 sano ayaa kasoo wareegtay. Degree ayuu dhameeyey public administration. Ardayda jaamacadda qaybaha ugu fiican ayuu maaragtay ka mid yahay. Xafladiisa qalinjibinta 19-ka bishan ayay dhacaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo, Sebtembar 2022. Hawshiisii o dhan waa u dhammaystiran tahay, waana ugu hambalyaynaynaa runtii inuu ardaygaas isaga oo baahiyaha gaarka ah qabo oo gacmaha ka go-an inuu maaragtay inuu wax barto uu diyaar u yahay oo mar walba uu u jeedo oo uu maaragtay hami fog waxbarashada ka leeyahay. Waa runtii wax aada loogu farxo weeyaan. Ilaahay ha ku guuleeyo.
Isagoo ay ka muuqato kalsooni badan, wax weyn oo culays aanan u arkin caqabadihii uu kala kulmay waxbarashada. Waxaa taasi ugu wacan inuu lahaa yool fog iyo inuu la tartamo kuwa laxaadkooda ay dhammaystiran yihiin, isagoo ay u dheer tahay tala saarashada Alla subxaanahu wa tacaala.
Horta aniga markii maarata isaga aan waxbarashada soo bilaabayey oo iskuulkii waxbarashada aan soo bilaabayey, markii iskuulka la geenayo cusbaay, dad qaar waa ila yaabanaayeen, ninkaas wuxuu qori doonaa soo maarata dad maarata lixaadkooda qaba oo maarata isaga ula mid noqon doonaa ama heerka ay gaarayaan ula soo labajibay doonaa isdhahayeen. Marka alxamdulilah, ani niyadeyda waxaa ku jirtay ama quluubteyda ku jirtay, qofka bini'aadanka hadduu maarata isheeg oo Allana tala saarto oo Ilaahay shanta salaadood iyo maarata alla ku-xirnaasheeda oo badiyo, wax walba waa u fududaanayaan.
Cabdiraxmaan iyo Xilkas oo ka mid ah arday 4 sano ay fasal wadaagga ahaayeen ayaa inoo sheegay in Cabdirasaaq fasalkooda uu ahaa qof ay kaga daydaan dadaalka iyo u heellanaanta waxbarashada.
Cabdirasaaq sida dadka u muuqdaan macnaha u arkaan, waxay u arkaan nin baahiyo gaara qaba ama dadka ku duwan, laakiin ani ahaan waxaan dhihi karaa dadka oo macnaha baahiyaha gaarka aan qabin oo caadiga anaga ah, macnaha maskax ahaan ama activity ahaan markii la dhaho, wuu nooga badan yahay. Cabdirasaaq waa ninka kaliya aan kaga dayan karno macnaha masiixiin. Markuu qofki la yidhahdo, qofkan la yidhahdo waxaan lama qaban karo, dhihi jiray, war waxaana qaban karin meesha yaalla, wax walba aan qabano. Fasalka wuxuu ahaa nin keliyana dhiirigeliya oo dee markaad qof ku dayanaysid waxyaaba badan aad kaga daysataa xagga dhiirigelinta, wax akhriska, in dee tiim ahaan la iskula shaqeeyo oo la iskaashado. Ninka dhiirigeli jiray waa Cabdirasaaq. Ani ahaan shakhsiyan ahaan waxaan uga sii dayan jiray markii fasalka la yimaado, dadka qaar waxaa jira banaanka fadhiista oo meelaha warwareega. Wuxuu ahaa ninka kaliya ee fasalka safka koowaad fadhiista oo dee na dhiirigeliyo oo yidhahdo kaalaya. Dee sanadka ugu dambeeyo kale baartay ma ahayn, duhurkii oo kale markii lasoo laabtay aan soo daahi jirin, mar walba oo safka koowaad fadhin jiray. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo si gooni aan u hambalyeynaya Cabdirasaaq inuu ahaado sanadkan ardadii aan isla qalin jebinay oo haddana dhiirigeliyaheena, isagoo dadka qaar waalkiisa ay guryaha fadhiyaan oo ay dhahaan macnaha baahiyo gaaraha qabnaa, wax ma baran karno. Dadka qaar oo ay dhahaan gacmuhu ka go-ayaa si wax u qoraa, laakiin imtixaamadiisa markii la fiiriyo kale 100% waxaa weeyaa nin active ah, maasha Allah. Cabdirasaaq waxaa leenahay hambalyo.
Cabdirasaaq run ahaantii waxaan dhihi karaa waxa uu ahaa qof ani ahaan aan ku daydo. Sidoo kaleeto waxa uu ahaa qof dhammaan ardayda iiga duwan, waayo qof saaxiibkeena oo aad baahi gaara qaba, haddana aan marnaba aanan haytoole waxbarashada iyo dadaalkiisa iyo horumarkiisa uu doonayo aysan ka mashquulinin oo aysan niyadda aysan ka jibin. Cabdirasaaq 4-tii sano aan isla fadhinay waxa uu ka mid ahaa ardayda fasalka ugu firfircoon, dadaal fara badan uu bixiyey.
Kama saan la'a hogaaminta. Ma kuu qorshaysan tahay mase ku hamiyeysaa inaad qayb ka noqoto hogaamiyaasha dalka?
Horta alxamdulilah, wax walba horta waa go'aan iyo hadaf. Wax walbana waa maaragtay sheeg wax niyadaada ku jira, qulubtaada ku jira, waa samaynaysaa, waan gaaraysaa. Aniga horta waxaan jeclaa inaan maaragtay markii oo maamul la dhaho inaan jaamacadaha kale, iskuulaadka oo kale maamul aan ka noqdo, qaybta sharci dejiyaasha weliba aan ka noqdo. Haddii la dhaho maaragtay waddanka, haddii la dhaho waxaan jeclaa ahdaafta waddanka lagu maaragtay lagu dhaqaayo kale, lagu suurtageliyo kale, aan jeclaa inaan maaragtay maamul ka noqdo kale, siba maaragtay ama rag madaxweynaha dalka Soomaaliya oo kale ama ra'iisul wasaaraha oo kale, dadka siyaabaha systemkaas wax u socdaan oo kale inaan wax ka maamulo oo dadka beri ka maalin maaragtay isheeg mudan inaan noqdo baan ku rajo weyna.
Cabdirasaaq Warsame Axmed waxa uu muujiyey karti iyo dadaal, maadaama isagoo aysan dhammaystirnayn lixaadkiisu tartan uu kula jiro kuwa lixaad kale, waxayna tani tusaale wanaagsan u tahay dadka naafada ah.